Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leenahay barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo idin leh ciid wanaagsan meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV, Minneapolis, St Paul. Waxaana inoo soo diyaariya Cali Xaraare, iskuna soo dubarida, iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxo oo la daadihiya. Cali.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bedri horta.
Ciid wanaagsan hadda.
Inkastoo horta maalintii labaad miyaa mise?
Ya, waa maalinta saddexaad.
Maalinta saddexaad.
Ah.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida meel kastay joogaan.
meel kasta Hey.
Barnaamijkeenu bilaaban doonaa.
Hey.
Waayahay, bal maanta waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa shirkad la yidhaahdo Kings Mountain National Carriers.
Hay.
Waa shirkad baabuurta waaweyn, Taragyada waaweyn ayay qaabilsan tahay.
Taraagyada. Hey. Waa sax.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadaasi oo Soomaali badanna u shaqeyso ayaa iga codsaday inaan ummadda Soomaaliyeed ka gaarsiiyo hambaliyo maalinta weyn ee Ciidulfitriga.
in Maasha Allah.
Markaa shirkadaasi la yidhaha Kings Mountain National Carriers ayaa halkan ka salaamaysa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo le ku ciida ciid wanaagsan an ciid alcaafiya.
Hay.
Intaas waa fariintii shirkadaasi.
Hay.
Waayahay, ogeysiisyada kale ina soo gaadhay waxaa ka mid ah maanta oo Sabti ah, caawana ay Axadi soo gelayso, ayaa xaflad lagu qabanayaa dabaaldeg Somaliland 18 May xafladda la yidhaho.
Ha, 18 May.
18 May. Xafladda marka waxaa lagu qabanaya dadkan u gudbinaynaa hotelka lagu qabanayo adresskiisa waxaa weeyaan 330 Industrial Boulevard, North East, Minneapolis.
Minneapolis.
Halkaa markaa qiyaaso hotel hore loo odhan jiray magaciisa Ramaadi baa ku yimi.
Ramada ayaa la oran jiray.
Waa laga bedelay baa lagu yidhi magac markii dambe.
Laga bedelay, ha.
Halkaas ayay 6da galabnimo ka bilaabmaysaa ilaa Saqda dhexe.
caawa saqda dhexe.
Marka dadka waxaa la ogeysiinaya, ogeysiiskan uu ku aadan yahay inay halkaa adresskaas ay tagaan. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 330 Industrial Boulevard, North East, Minneapolis.
Minneapolis.
Intaasna waa intaa. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa suuq la yidhaahdo AJ International Mall.
AJ International Mall, hay.
Mall. Oo suuq Soomaaliyeed ah ayaa laga furay St Paul.
Sambol.
Waxa uu ku yaalla suuqaasi isgoyska Snelling iyo Universityga.
Meesha iska gooyaan.
Halkaa dhowr jeer baan kugu arkay adoo areada marmaraya. Halkaasaa suuqa laga furay.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida waxa lagu baaqaya inay suuqa ka qayb galaan. Bal isna daawasho wanaagsan. Ku soo dhawaada daawadayaal, AJ International Mall waa suuq ballaadhan oo laga furay meesha ay iska gooyaan Snelling iyo Universityga, gaar ahaan St Paul. Waxaa halkaasi ku yaala suuq cusub oo dadka Soomaaliyeed ay ka furteen dukaano ay ku iibiyaan sida caadada ahaydba dharka, kabaha, baarfuunada, qurxinta hablaha ee dhinaca xidhnaha iyo weliba qalab kale oo aad u baahan tahay. Iyadoo haatan aynu ku jirno xilliyadii ciidda, waxaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota aan markaasi ugu bashaareynayna in suuqaasi AJ International Mall la yidhaahdo ee ku yaala Snelling iyo University meesha ay iska gooyaan inuu yahay suuq kaa haqabtiraya qalab kasta iyo wax kasta oo aad u baahan tahay. Maraan dhowaan halkaasi booqday ayaa waxaan ugu tegey dad Soomaaliyeed oo weliba ahaa dadka iyagu dukaanada iyo meheradaha halkaasi iska lahaa.
Waa suuq heer sare ah.
Taleefonka warqaddaa ku qoran ayaa lagala xiriiri doonaa Suuqaasi.
suuqaas. Mid baa igu lahaa maalin dhaweyd meeshaasaan ka furanayaa dukaan. Marka meeshii waan maalmo walba waan agmari jiray, marka inay meeshaa taan u qiyaastay.
Waa laga yaabaa. Maalin dhaweyd baan usoo daayay qadarkan xayeysiiska. Marka dad baa ila soo xidhiidhay. Dadkii ila soo xidhiidhay su-aalaha igu badnaa waxay ahayd dumar, dumar ba badnaayeen. Marka waxay ku leeyihiin, aada ii weydiinayeen, meel xinaha lagu saaro Ma leeyahay?
hayaan. Waa saxdii.
Marka dhowr ayaaman baa telefonka marka qabto waxaa la weydiiyaa meel xinaha lagu saaro suuqaas ma leeyahay? Markaasaan suuqee aad maanta dhawd xayeysiinaysa. Waayahay.
Meeshaasa la weynaatay.
Intaasna waa intaa. Waxaan u gudbi doonaa shirkad kale oo doonaysa dad shaqaale oo Soomaaliyeed oo iyaduna gaadiidley ah.
Gaadiidley.
Baabuurtan waaweyn ee Taragyada ayay doonaysaa.
Taragyada.
Hore ayaynu shirkadaasi dhowr jeer waxay qadarka xayeysiiska soo daynay. Energy Tracking Company weeye.
Company.
Marka companygaasi Wuxuu qaadanayaa haddii truck adigu aad leedahay, waa lagu shaqaysiinaya.
Sax.
Truckgaaga waa la kiraysanaya. Haddii aad rabtid inaad kiraysato, isna waa kiradiisii. Haddii aad rabto kambaniga inaad u shaqaysid, isna waad u shaqaynaysaa.
Waad u shaqaynaysaa.
Marka team driverska, laba qof oo wada baabuur wada, iyo wixii aad uga baahatay shirkadda inaad ogaatidba, la xidhiidh telefoonka shaashadda ku qoran.
shaashadda Waa sax.
Halkaan ha loo shaqo tago.
Waa loo shaqo tagay.
Wixii telefoonnaa waxaad kala xidhiiri doontaan telefoonka shaashadda ku qoran.
Waa sax.
Intaasna intaa ayaan ku dhaafinaa.
Waa sax.
Barnaamijka baynu gudageli doonaa markaa, iyadoo ciid ciid lagu jiray, Bedrio, oo aanay hawlo badani Aanay jirin oo ay iska kala deganayd, ayaa waxaa ugu weyn Jabuuti.
Aad iyo aad. ayaan jirin.
Caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ayaa jira.
isna Aad iyo aad.
Halkaasay ka shidantay Jabuuti. Waayahay, Jabuuti ayaynu yar eegaynaa marka iyo caleemasaarka. Dad badan baa ka soo qayb galay. Soomaaliya waxaa ka tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Muxuu u tegi waayey madaxweynuhu?
Ha, markaas isweydiin lahayd.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Dadka qaar baa isma wada weydiinayaan. Dadka qaar baa isweydiinaya. Waayahay, waxaa tegey isaguna Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland.
Cabdi.
Labadooduna way is arkeen, ra-iisul wasaaraha iyo Muuse Biixi. Way is salaameen, way is gacan qaadeen.
Haye, waa sheeko fiican.
Laakiin markuu noqdo Muuse, lama xidhayo. Isagu wuu salaami karaa.
Dadka Soomaaliya ka yimaada.
Dadka kale la diidan yahay Inay isla sawiraan.
inay salaamaan. Waa sheeko aan caadi ahayn.
Dadka Dadka danyarta ah islama sawir karaan.
Danyarta. Danyare afka u dhac. Waa sheeko waalan.
Waayahay. Intaasi waa intaa. 1999kii ayuu xukunka qabtay Ismaaciil Cumar Geele.
Haye, waa long time.
10 sano oo intaas waa 22 sannadood ayuu madaxweyne ahaa. 10 sannadoodna wuxuu haystay mukhaabaraadka nabad sugidda oo dhan, amnigeeda isagaa gacanta ku hayay.
Ee Jabuuti.
Marka ninka keliya ee meesha haystay waa 10-kaa sane horena. Marka 22 iyo 10 sano marka la sugayo, 33 sannadood Ayuu halkaa taagnaa.
ayuu saa soo taagnaa. Haye, horaa nasiib badan yahay.
Waayahay. Wuxuu ka mid yahay dadka Africa dictatorska, kali taliyayaasha. Museveni uu ka mid yahay. Wuu dhintay isna. Robert Mugabe uu ka mid ahaa.
Waa saddex.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo kii jaadee la dilayay.
Qaar kaloo badan. Waxaasoo dhani waa wax 20 sannadood iyo 30 sannadood nin meel soo fadhiyey.
Ayaa ahaayeen.
Iminka Ismaaciil 5 sano ayaa la doortay, yaa doortay, isagaas doortay, yaa la tartamay, isagaas la tartamay.
Haye, cidba lama tartamay.
Cidba lama tartamay.
Waa sheeko yaab leh. Haye.
Marka xaqiiqda laga hadlo, waa iyo ninka Ismaaciil la tartami karaya ee Jabuuti jooga?
Ma jooga dee.
Maaha macnaheedu uu ka xiniya badan yahay, maaha.
Maaha, maaha.
Maaha macnaheedu uu ka lacag badan yahay, maaha.
Midna maaha.
Laakiin waxa weeye dagaal buu ka xigaa. Museveni baan beri dhegeystay. Doorashadiisii hore markuu tartamayey, nin baa la tartamayey oo 100 jeer xidhay.
Muxuu
Wuxuu yidhi, haddii hebel iga qaado, waxaan ballan ku qaaday inaan isdeldelo.
Haye, wuu sii dhaartay ba.
Sii dhaartayba.
Dee yaa ka badanaya markaa?
Ya.
Wuu koobka isagaa qaaday.
Waxaan xasuustaa madaxweynihii Liberia, Charles Taylor, oo iminka maxkamaddii adduunku ICC da ay xabsidaan lagu xukumay.
Taylor. Hague.
Ayaa rag badan baa lamid ahaa, Johnson baa lamid ahaa.
Johnson baa lamid ahaa.
Warlords bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Monrovia caasimadda ayay madaafiic nin walba Iska celinayay.
Gees kaga soo garaaca.
Way iswada dileen.
Waddanka Diginta.
u burburay. Markuu burburay waa laysu yimid. Charles Taylor oo warlordska ku jiray ama hogaamiyaasha dagaalka ayaa markaa la doortay. Nin baa khudbad saxa akhriyey. Intii aan ka xasuusto.
Haye, muxuu yidhi?
Ninkaas wuxuu yidhi, Charles Taylorow, ma tihid madaxweynihii ugu fiicnaa ee Liberia ee aanu doorano. Ninkii ugu lacag badnaa ma tihid.
Aad iyo aad.
Ninkii wanaag marka laga hadlay ugu wanaagsanaa ee aanu wanaag ku dooranay ma tihid.
Ma tihid.
Waxaan kuu dooranay inaad rabashka naga daysid.
Dan baa noo geysi.
Rabashka iyo madfacaad la dhacaysid magaalada iyo dadka, intaa qura inaad naga joojisid oo aad madaxweyne isu qaadatid oo aad koodh gashatid oo isxarifisid oo aad ya ayaan ku dooranay.
Inaad naga daysid. ayaan ku dooranay Ma Wallahi, wallahi.
Marka sometimes qofka mar baa xumaan loo doortaa. Ismaaciil, waxaan odhan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, cidna may dooran, may odhan Ismaaciil wanaag baan kugu dooranay, inuu rabashka ka daayo Jabuuti oo aanu dadka layn oo aanu dadka xidhxidhin ayaa loo doortay.
Abaa loo doortay.
Waayahay. Arrimaha Soomaaliya iyo isagu iskuma fiicna.
Ismaaciil Cumar Geele
Sax.
wuxuu u hayaa xarash dowladda imika jirta, especially Farmaajo.
Ha, xarash buu hayaa.
Xarash buu hayaa.
Haye.
Meel alla wixii marmarsiyaa ee dagaal keeni karaya isaga iyo ninka odayga ah ayaa Ismaaciil meel u yaalla. Waana sababta keentay in ra'iisul wasaaruhu tago oo uu tegi waayo Maxamed Cabdillahi Farmaajo, nin aydanaan isku fiicnayn oo aydanaan isdhunkanayn oo maxaad uga tegeysa?
Dee waxba dee.
Ha. Khaladaad baa labadaa wadan u dhexeeya. Laakiin Ismaaciil baan dabacadiisa aqaanaayoo ninka ay maalin is qabtaan 30 sano wuu xasuusan yahay. 10 years.
Taasaa dee mashaakil.
Dadku waa heshiiyaan, waa islaayaan, laakiin waa heshiiyaan, isaga uma qora.
Waana la iscafiyay. Qaybta heshiiska dhan buu iska xidhay.
Ismaaciil lama dagaalamo madaxweyneyaasha qura ee la levelka ama aha. Ganacsatada iyo maalqabeennada la levelka ama aha. Iminka ganacsatadii Jabuuti oo dhani wada musaafiris bay ku maqan yihiin.
Dibadda.
Xoolahoodiina waa la dhacay iyo hantidoodii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ina Geele Arab baa ugu dambeeyey oo guryihiisii iyo bildhinadiisii wixiisii o dhan lala wareegay. Weliba la damcayn Hargeysa laga daba tago oo lasoo qabto, maxkamad beenbeena La mariyo.
La saaro.
Isagoo hantidiisii iyo xoolihiisii bay ku maqan yihiin. Waxaasoo godoba ayuu Ismaaciil galay.
Aad iyo aad.
Ismaaciil iska daa intaa itaalka waaweyn la hantida le iyo madaxweynayaasha, ilaa Cawaalo la dagaalama, xitaa kuwa yarar xitaa Ee heesa iyo Cawaale wuu xidhan yahay.
Xataa ciyaalka xaafadda.
Ama rumayso, anuu hore noolu sheegay, ama rumayso ama ha rumaysan, ama inta meel lasoo fadhiisiiyo ha la yidhahda Cawaalow hadalo, waxaa tirahdaa ma xidhni. Waa dabeecadaha Jabuuti ka jira.
Sax. Guduhu ku jira adigu.
Nin dhintay oo la garaacayba inta suud loo geliyo ayaa la yidhahdaa hadalo, waxaad tirahdaa aad baan u fiicanahay, meel cafeterian fadhiya, ma xidhni, waxna ma qabo. Cawaale wuu xidhan yahay, meel lama dhaqaaqi karo.
Gurigii uu ku xidhnaa iyo
Waxaas ma jirto, guduhu ku jira. Marka madaxweyne Ismaaciil oo haystay waddankan 32 sannadood, maca 10kii sannadood marka lagu daro, isma yidhaahdo Museveni iyo ayaad isku tihiin gurube, qolooyinkaa iska celi xagga siyaasadda ilaa Cawaalaha iyo la dagaalamkiisa iyo gabadh yaroo fanaanado heesta iyo Waa sababta keentay markaa inuu ciyaal yarar keensado oo yidhaahdo ololihii heesa Sharma Boy iyo maxaa la Mideeye iyo Ciyaal aan u dhigmin oo la leebel ahayn Cawaale oo ah fanaan weyn oo dhalinyaro ah oo haddana Jabuutiyaan ah ayuu yidhi aamus.
Maydi taas. Heeso, hala heeso. Mideeye iyo. Ayuu yidhi hees.
Labadaa yaryar isagu ku dilay markaa. Waa inay dadku saa u fahmaan.
Digintu kaga dhig. Ha, saas waynu
Labadan yaryar wanaag uma keenin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad u yaqaanaa fanka.
Ha awa ha.
Isagaa heesaaya.
Waan ogahay.
Isagaa murtida jecel. Wuu yaqaanaa ninka fanaankaa iyo iyo ninka surwaalka hoos u dhigtay.
Iyo ka kale uu kala yaqaanaa. Waa abwaan.
Waa nin weyn. Wuxuuna ma asalkiisa hore haysan jiray tiyaatarka Jabuuti.
Ha, waan arkay, waan daawaday, waan daawaday.
Fanaaniinta ayuu xukumi jiray, waa meesha ka soo bilaabay shaqada. Ninkii fanaaniinta xukumayey ayaa mush macquul inuu levelkaa keensado.
Waa waxaan dhacayn.
Waa dagaal. Marka dagaalkiisu waa dagaal noocaas oo aan hadhin.
Odayga waa la karbaashay yarka.
Intaasaa dhacday.
Haye.
Mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma aha inuu shirar caalamiga ka qayb galo, waayo waa madaxweyne xilkiisa dhamaaday.
Oo haddaa yaa ka qayb
In badan bay ku celceliyeen. Farmaajo wuxuu tegey markaa caleemasaarkii Museveni.
Haye. Waa kii tegey.
Waa kii tegey.
Nacam.
Iyaguna waa kuwii lahaa ma tegi karo oo heer caalami iyo meelo kale. Wuu soo noqday. Jabuuti caleemasaarkeedii muu tegin, waxaa tegey ra'iisul wasaarihii. Mucaaradku waxay leeyihiin muxuu u tegi laayahay madaxweyne Jabuuti?
Hooyagan maxaa daba dhigay?
May de shalay sodinkii lahaa xilkii baa ka dhamaaday, ma tegi karo.
Waliba waxbaa ka qaldan.
Nooc xin ah ayaa siyaasaddii noqotay.
Ayaa ku jirta meesha. Haa, niyo waxoogaa waa
Marka foxka waxay saarayaan Farmaajo qura.
Ha, wuu dhaqaaqay, ma dhaqaaqay.
Foxka ma saarayaan nidaamka iyo systemka dowladnimo.
Aad iyo aad.
Waxa ka khaldan toosiyas ma odhanayaan. Farmaajahaasunba wuu soo baxay, may gurigu ku noqday, may wuu baxay. Soo mucaaradnimaduna sidaa maaha, dowladnimaduna sidaa maaha.
Aad iyo aad kuma shaqaysataa.
Anyway, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa halkaa tegey.
Roble.
Caleemasaarkaasi anu waxaan aaminsanahay in alla inta ka qayb gashay waxay dhiiri gelinayaan dictatornimada, kaliyatalnimada. Ismaaciil shalay isagoo 32 sano halkaa haystay ayuu hadlo, wuxuu lahaa Soomaaliya waa in ay ka dhacdaa doorasho xalaala.
Haye. Doorasho xalaala.
Tiisi uu arki waayey, xaaraan iyo xalaal waxay ahaydba. Isagoo 32 sano haysta ayuu leeyahay maalin laguma dari karo Soomaaliya. Marka Waa aniga yidhi aynu kala saarno dadka reer Jabuuti, dadka Soomaalida waa walaalo, laakiin Ismaaciil waa nin gooni ah. Ismaaciil danaha badda oo dhan iyo saldhigyada military iyo ganacsiga iyo maraakiibta iyo canshuuraha oo dhani East Africa waa keligii.
Dhanka bariga.
Isagoo sarreeya.
Aad iyo aad.
Marka ma ogola in deked kale ka ag dilaacdo, in Soomaaliya ay istaagto, inay sideeda xoog yeelato, inay awood yeelato. Ha ka yaabin.
Dee ma jeclaan lahayd suuqaaga adoo suuq haysta in suuq lagaa ag furo, ma jeclaan lahayd?
Wallahi dee arrintan horta maaha arrin siyaasadeed. Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku hal dal.
Waa isku hal dal, ha.
Anugu walaalkay oo xanuunsan inuu bogsado aad baan u jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma yidhahdeen ilaahow xanuunkaa uu sii wado. Marka Ismaaciil wuxuu jecel yahay inay xanuunkaa sii qabaan Soomaalida oo iyaguna dee tashan karla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii dowladda Jabuuti ay awood leedahay oo ay yihiin qaran wax iska celin karaya, 22 nin oo maxaabiisa oo Eritrea ka haysatay last 10 years ayuu kula soo noqon lahaa.
Ha wallahi.
Dhulkii ay ka qaaday Eritrea ayaanu maalin qura ka hadlin, xaggan buu ka hadlaa. Waa fahamtay soo ma? Intaas horta ka jirta meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Jabuuti. Haye.
Xidhiirkii ayaa la soo celiyey iyadana hadda intaan kaga baxno Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya.
Sax.
Laakiin haddana meel kale ayay ka murugtay oo xidhiirkiiba waxaa qayb weyn ka ah jaadka ama qaadka oo Soomaaliya ay diiday in qaadkii ay dib u qaadato.
Hayaay. Aad iyo aad.
Dabeetana Uhuru Kenyatta uu ka xanaaqay in xidhiirka Soomaaliya Kenya aanu sii socon karayn haddii aan la qaylin
Qasab ku qayla.
Oo qaadka laga qaadan.
Waa sheeko, waa lacalo qasab ku qayla, dee wax caqliga gala maaha. Ya.
Waa fahamsan ma? Qaadkii ayaa wax weyn La ah Kenya oo ay leedahay cilaaqaadka labada dalba qaadka daraaddii aynu u joojino.
La ah. Kenya. Waa sheeko Cajiib ah.
Sheeko cajiiba sama. Waaye.
Sax.
Halkaasaa qoladaasina ay kala maraysaa.
Aad iyo aad.
Siyaasadihii kale Soomaaliya imika way kala degan tahay. Ramadaan baynu ka soo baxnay.
Ciid baa la soo maray.
Aynu soo galnay. Aad halkaa farta ugu sii fiiqi mayno.
Sax.
Laakiin dee kolley maalin dhow way iska bilaabaysaa. Waayahay. Nin baynu ka hadlanay maalin dhowito, wariye ah oo reer Somaliland ah oo la yidhaahdo Aadan Cabdi Ciidle oo la xidhay laakiin hadda la soo daayay.
Aad iyo aad.
Xadhigiisii ayaan barnaamijkan kusoo qaadanay.
Sax.
Waxaan idhi baan u malaynayaa Aadan xadhigiisu waa xaq.
Haye. Sax. Haye.
Inkastoo ujeedada qaar si kale loo fahmay. Waayo waxaan maqli jiray uun Madaxweyne Muuse Biixi oo xidha qolo aan reer Macalin Quwaaxiisa ahayn.
Reer Macalin Quwaaxyada kale ah.
Kuwa kale ah.
Unbu gudaha.
Ayunbaa gudaha.
Heer.
Heble hebel heesto reer Macalin Quwaaxa waa la xidhay.
Gudaha.
Waxaan sidhi uun Aadan Cabdi Ciidle ayaa maalin dambe lasoo qabtay.
Naam.
Waa la xidhay.
Hey.
Marka waxaan idhi inuu cadaalad baaba Muuse Biixi usoo dhow yahay oo mar hadduu Aadan Cabdi Ciidle oo isku xaafadihiin uu xidhay, marka cadaaladdii way soo ifaysaa.
Ha, shaarkeedu soo xidhay.
Reer Macalin Quwaaxan waa in dhowr la xidhxidhaa.
Aad iyo aad.
Arrintii markuu jeelka xabsiga ka soo baxay weriye Aadan Cabdi Ciidle ayuu markaa jawaab
bixiyey.
Waafi ah ayuu Kaftanka siyaasadda u soo diray.
Na siiyey.
Marka jawaabtii baan rabaa inaan la wadaago asxaabta.
Ay.
Weriye Cali Xaraare waxa uu ka tirsanaa weriyaashii waaweynaa idaacadda caalamiga BBC da. Cali Xaraare hadda waxa uu haystaa idaacadda u gaarka ah ee la yidhaahdo Kaftanka Siyaasadda. Raalli baan ka nahay Cali Xaraare eedayntiisa, dhaliishiisa iyo wax kasta uu naga sheego, waayo ma ihi dadka fufka ka qaba ama cuqdada ka qaba saxaafad baa wax kaa sheegtay, waayo aniguba waxaan ahay saxafi weyn. Haddii Cali Xaraare uu yahay Kaftanka Siyaasadda, anna waxaan ahay weriyaha bugta siyaasadda. Saasi daraaddeed Cali Xaraare waxa uu sheegay in xadhigga Aadan Cabdi Ciidle uu yahay mid xaqa. Xaq baan ka arkay, waana kugu kalsoonahay Cali Xaraare wax kastood iga sheegto. Haddii xaq ay tahay Somaliland xadhigga Aadan Cabdi Ciidle, aniguna waan ku faraxsanahay inaan xaqa dheelitiro. Saasi daraaddeed Cali Xaraare wuxuu igu soo qaatay barnaamijkiisa la yidhaahdo Kafka Siyaasadda intii aan xidhnaa. Waxaan u sheegay in Aadan Cabdi Ciidle iyo ninka la yidhaahdo Ramaax, Barasaab Ramaax, ay yihiin nima Subeer Awala, islamarkaasna xadhiggoodu xaaraan yahay. Maadaama haddii maanta la xidhay Aadan Cabdi Ciidle, xadhiggaas waa xadhig xalaala isaga iyo Ramaax ninka la yidhaahdo. Saasi daraaddeed Cali Xaraare oo igu soo qaatay barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, waxaan leeyahay saaxiib, raalli ayaan kaa ahay oo aniguba dee dadka waan shiidaa, laakiin dadka cuqdada ka qaba in wax laga sheego ma aha. Waxaase kaaga saamaxay shacabka Somaliland oo si weyn ii taageersan iyo adiga laftaada oo aniga uun i taageersan, maadaama aad ku soo qaadatay barnaamijka Kaftanka Siyaasadda xadhigga Aadan Cabdi Ciidle inuu xaq yahay. Aniguna waxaan kuu sheegayaa inaanan cuqdad ka qabin wax kastoo aad ku soo qaadato. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan.
Waryahay, waa nin laacibe ya.
Waa laacib weyn soo maha?
Laacib weyn, ninaan xanaaqayn wey, maasha Allah.
Oday Oo dabeecad fiican.
Waa dabeecad fiican. Aad baan kuu salaaminaa, ciid mubaarak baan ku leenahay weliba.
Marka Dadku waa inay Cabdi Ciidlo oo kale waa inay sidiisa noqdaanoo ay ogol yihiin kaftanka,
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa ta loo baahan yahay Soomaalida oo dhan.
ay ogol yihiin in wax laga sheego. Haddii wax lagaa sheego, macnaheedu dagaal iyo colaad maaha.
Ma haddii.
Ha, marka good luck baan leenahay Cabdi Ciidle, aad baan u salaamayna, ciid mubaarak.
Aad iyo aad. Ciid mubaarak.
Intaasna intaa ayaynu kaga gudbi doonaa. Nin waxaan rabaa isagana horta Somaliland horumar ballaaran ayaa ka socda.
Maasha Allah, haye.
Ilaahay uu siyaadiyo. Dhinaca koonfurta intaysa haystaan waa in halka dee la dhisaa.
Haddii Oo say tahay.
Markaa nabadgelyaduna unahayo nabadgelyada Somaliland dee banaankaad ka seexanaysaa.
Haddii cid kula hadlaysa male.
Waa nabadgelyo fiican baa ka jirta.
Nacam.
Horumar baa ka jira oo shirkaddii DP World ee heshiiska ay la galeen waad aragtay sida u qurxisteen Berbera.
Aad iyo aad.
Waa daawad soo ma?
Waan daawaday.
Dekeda Berbera iminka sida loo sameeyey waa si casriya oo aad u qurux badan oo aad markaa dareemaysid in ay Meel horumar leh ay joogtid.
La sameeyey. Aad joogtid, aad iyo aad.
Iminka waxaa la doonayaa in la yeegleelo dekedii Maydh.
Oo iyadana la dhiso.
Xiis iyo Maydh iyo gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin oo waa dhinaca xeebta.
Aad iyo aad. Badda Cas.
Ya.
Badda Cas.
Badda Cas rarsiga wey. Buur la yidhaha Tabca ayaa laga degaa markaad Ceergaba ka tegeysid.
Tabca. Hees baan ku maqlay, weliga ma tegin.
Tabca waa buur aad u dheer oo gaarigu hadduu ka dhaco, markuu dhul ku dhaco, haddaa isra eeg, wuxuu ekaanayaa xabad bibsiya, daasad bibsiya.
Bibsi oo inta saas la yidhi la tuuray.
Yar ayuu ekaanaya.
Waa buur dheer.
Marka Maydh iyo Xiis waa qadiimi, laakiin waa magaalooyinka iyada iyo Laasqora iyo ay way habsaameen.
Ha ha.
Oo laga yaacay.
Aad iyo aad.
Marka Maydh baa la doonaya iminka in deked Marka baa yimi sida qalabkii dekeda lagu dhisayay.
Waa magaalooyin hore. laga soo kiciyo.
Iyaduna waa horumar aad u fiican.
Aad way wanaagsan yihiin.
Dabeetana gobolkii Sanaag madaxdiisii baa israacay. Waxaynu tusaale soo qaadan doonaa khudbada halkaa laga jeediyey. Nin la yidhaha Xuseen Cabdiraxmaan oo isagu ka ah Maydh, duqa Maydh ah, ayaa hadlay isagoo soo dhaweynay dadka meesha ka qayb galay.
Duqa Maydha.
Waxaanan ogeyn oo wafdiga ku jiray
Oo noo dhuntay.
Oo isri laftiisa ku yar dhex dhuumo Yaasiin Ducaale.
Saaxiibkeen.
Show duqa Maydh Xuseen Cabdiraxmaanna ishuu ku hayaa isagoo go' yaroo casoo kii xisbiga Wadani Soo xidhay oo dadkiisu ekeysinaya.
Soo xidhay.
Marka Xuseen baa wuxuu leeyahay, adeer waa kula soconnaa.
Ha umalayn anaan ku arkin.
Bal iyana daawasho wanaagsan.
Ee sharafta leh ee badan oo saaxiibkay Daada iyo niman kaloo badani ka mid yihiin, haddaa maqasheen kaftanka siyaasadda, Yaasiin oo Maraykan ka yimi baa fadhiyaysna. Waxaan jecelahay Yaasiin, runtii hawshu waa naga yara qabyo qabyo inaanad kaftanka siyaasadda lagu soo darin xagga wanaagga mooyaane.
Waryaa Cali, caadi maahe.
Ya.
Yaasiin guddoomiyaha xisbiga Wadani unbuu u ekaaday ba. Waa madow.
Waaya. Intaas waxaan ku dhaafinaa Maydh. Iyo waxaanu tegi doonaa arrin aada loo hadalhayo ilaa shalay ilaa maanta.
Haye, maxay tahay?
Google Translate.
Ha, Google Translate.
Googleku af Soomaaliga ayuu af Ingiriisiga ayuu u tarjumaa. Laakiin khaladaad aad u tiro badan oo aan loo dul qaadan karin ayaa jira.
Ayaa ku jira.
Sheekadan soo socota, tabeelle miyaa la odhan jiray afka Talyaaniga?
Ha, tabele. Saas.
Tabeelle ayaa lagu qoray Mall of America. Tabeelahaasi waxaa ku qornaa "Be ready for climbing". Markaad dalcadii wax fuulaysid, u diyaar garow inaad meel sare ama kore aad koraysid.
Aad fuulaysid. Aad koraysid, ha.
Marka maadaama Soomaali badanna meesha ciyaalkooda iyo dadkooda ay tagaan, waxay is yidhaahdeen tarjuma. Marka waxay ku soo qoreen, waa af Soomaaligii, "U diyaar garow fuulitaan", which dee kelmad ceeba ayay noqonaysaa.
Hay hay.
Macnihii oo dhan bay ka tagtay.
Ha, nooc kale isku bedeshay.
In Google-ka uu sidaas sameeyey. Sawirka imkaan ku tusi doono boardka waa kan horta tabeelihii. Sawirka kale ka dambeeya waa Google-kii oo laga soo saaray sidii u tarjumay. Waxaa arrintaasi ugu horreeyey oo soo saaray Somali American TV in Google-ka uu sidaa u tarjumay. Marka ciyaal ayay hire gareeyeen ama shaqaaleysiiyeen say wallaahi ah. Marka say wallaahidii af Ingiriiska way garanayaan, laakiin afkii Soomaaligii Ayaa u geysay.
Soomaaligii ayaa gas u siisay.
Waxaa jirtay board "No child left behind", meelaha iskuullada waxbarashada iyo ayaa lagu qoraa tabeelayaasha.
Aad iyo aad.
"No child left behind Marka la tarjumo, waxay noqonaysaa ma jirayo ilmo waxbarasho la'aana ama ilme asaagii ka hadhaya.
Aad iyo aad. Ma dhici karto.
Eg, marka wax la turjumayo, haddaad tiraahid Si toosa u tarjum oo kelmadba kelmadeedii raadi, waxaa lumaya dhadhankii.
U turjumun. Dhadhankii iyo macaankii baa lumaya.
Waayo waxaan waa laba af. Marka "No child left behind" ayaa noqon karta. Maxaa la dhahdaa?
U dambeeya cunugani.
Waxay ka dhigeen af Soomaaligii "No child left behind" markay tarjumeen, waxay ka dhigeen ilmana gadaal gadaal looguma tegi karo.
Ilmana gadaal looguma tagi karo.
Waa ciyaalka say wallahi.
Hay, wax si kale u fasireen.
Marka Google Translate-ku totally wuu khaldan yahay.
Marka waa in dee mid cusub oo dib loo
Waxaa loo baahan yahay in dad af Soomaaligii garanaya, afkii Ingiriiskana garanaya inay yimaadaan. Waxaan beri arkay meel baa soo galay Soomaali kombyuutarada waxaasa lagu hagaajin jiray. Ma xasuusta sanadka ahayd. Waxaa ku qoraa, Bedrio, "Look at your feet." Look at your feet. Marka haddii toos loo tarjumo, maya, af Ingiriisiga "Look at your feet" bay ayaan de u qaatay inay u jeedaan. Waxaa meesha ku qoran af Soomaali May, af Soomaali board ama Tabeele.
Turjumaya. Ayaa ku qoran.
Tabeelaha waxaa ku qoran markaa kaan akhristay wey anugu, "Lugahaaga fiiri."
Ayaa ku qoran. Maaha dee noocaas.
Marka lugahaygii Ayaan eeg, waxaan sidhi
Ayaad eegtay. Oo matalo maxaa ku go-an?
Meesha oo dhani waa iska jir biyahan meel yaro qoqoyanoo ha ku fin.
Ha ku fin.
Marka "Look at your feet" haddaad toos u tarjuntid, dee lugahaaga fiiri ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Af Soomaaligana lugahaaga fiiri waxa la yidhahdaa kuma jirto.
Kuma jirto.
Laakiin isjir ama iska jir.
Way jirtaa. Waa lagu dhacayaa.
Meeshii dee aad tilmaamaysa, hadday god tahay, hadday qoyaan tahay, hadday biyo tahay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Iska jir biyaha, iska jir godka, iska jir ayaad odhan kartaa. Wixii saas ayay noqdeen. Waxay keenaysaa arrintani in turjumaantaasi, maxaa la idhahaa, sida loo turjumaya ay noqoto si qalad weyn iyo gafaf iyo ceeb fara badan keenta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa afka Soomaaliga ah, inkastoo gabadhan yar aan doonayo, aan dhiiri gelinayo, aan leeyahay way dadaashay. Waa reer Norway. COVID-19 ayay doonaysaa inay dadka uga digto oo maaska la xidho oo dadka waaweyn ay guryahooda joogaan. Kelmadaha ku qasla waxaa ka mid ah, waxay leedahay, haddii aad gabowdid,
Haddii aad gabowdid, Haddii aad macnihii qof weyn yeel aad tahay.
gurigaaga iska joog. Waxay ujeedaa haddaad waayeel tahay, ha socsocon, gurigaaga Iska joog.
iska joog. Wayaba dhaantaa.
Marka waxay leedahay, haddaad gabowdidba, Ya, iska joog gurigaaga.
Gurigaaga iska joog. Waa aqli.
Ha noo iman. Tarjumaadda afka Ingiriisida iyo afka Soomaaligu waxaa ka mid a hadda ka hor Islaam baa xanuunsatay, gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliya, labadaba waa Soomaali, ayaa u tarjumaysa. Marka dhakhtarkii baa wuxuu weydiiyey islaantii, dee gabadhu lee u sheeg, "Have you ever seen a blood in your stool?"
Ha, dee u sheeg.
Saxaradaada ma ku aragtay dhiig?
Ma ku aragtay wax dhiig?
Waana wax astaamaha calool xanuunka iyo Constipationka waxaa keena caloosha istaagtay.
Keena. Aad iyo aad.
Waa wax caadi ah oo la arko, maaha wax khatara maaha.
Maaha.
Dabeete gabadhii yareed baa turjunta, waxay tiri, "Eedo, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay dhiiggaaga saxara ma ku aragtaa?" Islaantii de maxaanay cararin baa.
Way yaacday.
Waana is odhan dee kansar iyo waxbaa meeshii Ayaa ka soo baxay.
ayaa ka soo baxay.
Qofkii markaa waxaad ku ridaysaa wadna xanuun, waxaad ku ridaysaa naxdin, arrimahaas oo dhan baa iman karaya.
Wadna xanuun iyo cudur kale
Gabadha yar ee COVID-19 ka ka hadlaysa ama ka digaysa Ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaya reer Norway.
reer Norway.
Bal daawasho wanaagsan.
Khatar oo dhimasho keeni karta ay Norway imata. Markaas noloshadii beri korid ka baxnooyaal. Id shaqeynoyaa sida ka badi kana xanuunkan. Waxa dowladda Norway rabarid waxaan sameyno. Gacmaha si fiican id saabuun ku meelnoyaal. 20 second id meelnoyaal. Spesielt cuntada ka hor. Dadka id ka fogaanoyaal ilaa 2 meetir. Hadaa xanuunsanaysa ama xumad haysatay, guriga joog. Hadaa dhakhtar baahatid, i garaac ofiska taki, waa markaas dadka kala xanuunsani karta. Viruska waxaa khatar yahay dadka gabooba. Inta waxaana dhacayso dadka gaboobaha ay takir. Magaran inta waxaana soconayso, laakiin sharciga si fiican i raacno, waxa waa ka badi karnaa. Hadaa information kale baahatid, website kan tag. Xagan waxaa helaysa informationkii ku cusub.
Wariyaahe, gabadhu caadi maahe.
Anu waxaan leeyahay way dadaashay.
Way dadaashay maahe, way dadaal dhaaftay.
Laakiin 20-ka sano soo socda saasaynu hadli doonaa.
Inagoo dhan.
Maye, waxa kuwa af Soomaaligu uu gooyey waad arki doontaa.
Inagoo dhan, xitaa inagu markaynu dib u noqono, ileen dhalinyaradaas wax noo sheegayso, idaacadaha ka hadlayso oo journalist Noqonaya oo dhakhaatiir noqonaya, oo booliis noqonaya, oo haddii Ilaahay kure governor noqonaya, saas unba dee inoola hadlayaan.
Aad iyo aad, wariyaal wax kasta noqonaya. Kuwaasaynu dhegeysanayna. Wallahi saa si ka daran bay Cali Aad iyo aad.
Inaguna waa saa ula hadalnaa. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobiya.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni kaftanka siyaasaddu wiigan waa naga intaa. Intaan dib ugu kulmi doono mid kan la mid a, sidaas iyo nabadgelyo.